Magaalada Qardhana waxaa lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey khatarta uu leeyahay cudurka qaaxada, sidii looga hortegi lahaa, iyadoo munaasabadaasi ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland. Wariyaheena magaalada Qardho ayaa faahfaahinta warkan noo soo dirtay.
Xuska maalinta qaaxada adduunka oo lagu qabtay magaalada Qardho, xarunta gobol Karkaar, gaar ahaan Hotel Gufure, ayaa waxaa kasoo qayb galay guud ahaan laamaha caafimaadka ee gobol Karkaar, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobol Karkaar Liibaan Axmed Khayr, wacyigeliyaha wasaaradda caafimaadka ee dowladda Puntland Cabdicasiis Muuse Aadan, maamulka heer gobol iyo heer degmo, dhakhaatiirta ka shaqeeya cusbitaalada ku yaala gudaha magaalada Qardho, ardayda iyagu wax ka barat goobaha caafimaadka ee magaalada Qardho, nabadoono, waxgarad iyo weliba haween. Xuskan ayaa waxaa lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa cudurka qaaxada oo isagu ah cudur dilaaya, guud ahaana laga xusayo adduun weynaha oo dhan. Ugu horeyntii ayaa xuskan waxaa daafuray duqa magaalada Qardho Maxamed Siciid Hogaamo, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa.
Wasaaradda caafimaadka ilaa iyo agaasimayaasheeda, isduwayaasheeda, madaxda heer gobol iyo heer degmo, qeybaha kala duwan ee muxuu ahaye bulshada, dhalinyarada caafimaadka, dhakhaatiirta, dhammaan dee cid kastoo kasoo qayb gashay waan salaamayaa. Kabacdi runtii waan ku faraxsannahay inaanu maanta kasoo qayb galno maalintan xuska mudan ee maaha maalinta TB-da adduunka ama maalinta qaaxada adduunka ama maalinta feeraha adduunka intaba aynu dhahne. Run ahaantii wax badan baa hadda briefly naga siiyey dhibaatooyinka cudurka iyo siduu fido. Waa cudur khatar runtii. Ilaa iyo 1882-diina waxa weeye wuxuu lahaa raad raac buu lahaa.
Dhanka kale iyadana waxaa si wada jira uga wada hadlay guud ahaan dhakhaatiirtii kasoo qayb gashay xuskan iyo wacyigeliyaha wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo iyagoo uu tilmaamay inuu cudurkanu yahay cudur dilaaya, sharaxayana sida cudurkanu ugu dhaco dadka.
Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo TB Day ama maalinta qaaxada adduunka. Maalintaas maxaa loo yidhi TB wey TB Day? Maxaa loo yidhi TB Day? Waxaa loo yidhi waa maalintii la helay jermiga keena TB da keena, Mycobacterium tuberculosis, jermiga keena TB da maalintii la helay, waana 24-ka March.
Halkan maanta waxaa la xusayaa maalinta TB ama tuberculosis cudurka loo yaqaano. Maanta waxay taariikh tahay 24-ka May, March, sorry. Cudurkan waa hal cudur bisaa la xusaya soomaan, hal cudur TB bisaan xusaynaa. Cudurkan markuu dhacaya waxaa jirta wax la causes, wax cudurka wax keena, causes ama cudurka wax keena ayaa jirta. Then waxaa kaloo jirta prevention, sidee la iskaga ilaalin karaa, sidee la iskaga ilaalin karaa? Haddii iska ilaalin waysid, haddana waxaa jirta cure, sidee lagu daaweyn karaa? So marka hore causeska ayaa noola sheegay, cudurkan waxyaabaha keena ayaa noola sheegay. Tusaale ahaan waxaa noola sheegay dadka neefta isgaarsiiyaan. Cudurkan generally waa airborne disease waa.
Inaan ka qayb qaadano xakameynta cudurkan. Wasaaradda caafimaadka siyaasad baa uga degsan, siduu noo sheegay isuduwaha, oo ah in ay dowladdu u taagnaato har iyo habeen in cudurkan la xakameeyo. Laakiin baa weli taagan, cudurkan ma xakamaysmayo haddeenan annagu shacabka ah aanan ka qayb qaadan xakameyntiisa. Ardaydii way fadhiyaan, ganacsatadii, adeegii bulshada, siyaasiyiintii, waxaan filayaa intii ugu turkurooneyd ee bulshada waanu wada fadhinaa. Siduu walaalkeen inoo sheegay, bukaankii ka dawoobay cudurkan, way sahlan tahay in la daweeyo. Dawadiisu waa free, baaritaanku waa free, waa lacag la'aan, wacyigelintiisu waa lacag la'aan.
Si kastaba ha ahaatee, xuskan lagu xusay magaalada Qardho xarunta gobol Karkaar oo ah xuska maalinta qaaxada adduunka ayaa wuxuu yahay maalin u astaansan maalinta qaaxada adduunka. Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV.